Muddo 34 sano ah, Somaliland waxay sugaysay in ay dunida aqoonsato dimuqraadiyadeeda deggan iyo dowladnimadeeda shaqaynaysa. Markii ugu dambeysay ee dal xubin ka ah Qaramada Midoobay uu ka jawaabay rajadaas, ma keenin guushii diblomaasiyadeed ee Somaliland ay filaysay. Waxay keentay xaalad juqraafi siyaasadeed oo aad u murugsan. In ka badan 30 sano, Somaliland oo ah gobol ka go'ay Soomaaliya ayaa si tartiiba u waday dadaal ay ugu jirto helitaanka aqoonsi caalami ah. Waxay samaysay lacag u gaar ah, baasaboorro u gaar ah. Waxay sii haysay nidaam dimuqraadiya oo jilicsan balse shaqaynaya, iyadoo isla mar ahaantana wajahaysa go'doon diblomaasiyadeed oo weyn tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-dii. Hargeysa waxay sugaysay hal dal oo xubin ka ah Qaramada Midoobay oo sharciyeyn kara jiritaankeeda. Fursaddaas ayaa ugu dambeyn timid bishii Diseembar 2025-kii. Hase yeeshee, gacanta aqoonsiga bixisay kama iman Maraykanka ama Ingiriiska, waxay ka timid Israa'iil, dal hadda wajahaya dacwad la xiriirta eedeymo xasuuq oo ka socda maxkamadda caalamiga ee ICJ, islamarkaana si weyn looga cambaareeyo dunida Muslimka ah dagaalka ay ka wado Qasa awgiis. Falanqeeyaasha gobolka ayaa aqoonsiga ku tilmaamay mid lama filaan ah, islamarkaana laga yaabo inuu cawaaqib xumo halis ah ku yeesho Geeska Afrika. 5 bilood kadib, iyadoo booqashadii dhowaan ee Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Ciro uu ku tegay Tel Aviv ay sii xoojisay xiriirka labada dhinac, su-aasha ugu weyn ee ka taagan Hargeysa ma aha inay heshay aqoonsi iyo in kale, balse waa qiimo intee in lag ayay ku bixisay helitaanka aqoonsigaas. Haddaba waxaynu caddayn doonaa quusta iyo cadaadiska ku qasbay go'aanka Somaliland. Khubro ka socota arrimaha gobolka waxay isku raacsan yihiin in Somaliland ujeesiga degdega ah ee dhinaca Israa'iil aysan ka dhalan fursad dibadeed oo cusub, balse ay sabab u ahayd isku darka cadaadisyo gudaha oo aad u xooggan. Ha moogaanin inaad nagu taageerto subscribe iyo like. Taasi waa sida ugu fudud ee aad nagu garab istaagi karto. Garabkiinnu waa noo gaashaan. Sannadkii 2023-kii, gobolka istiraatiijiga ee Sool ayaa ka baxay gacanta Somaliland, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho ay taageeraysay maamul ka soo horjeeda Somaliland oo ka dhisan dhul ay Hargeysa u aragto qayb ka mid ah xuduudihii gumaysiga Ingiriiska. Arrintan ayaa dharbaaxo weyn ku noqotay sawirka Somaliland ee ah maamul deggan oo midaysan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku guulaystay doorashadii Nofembar 2024-kii, waxaa soo baxay hadalhayn sheegaysa in dowladdiisu laga yaabo in ay jilciso mowqifkeeda oo ay door bido wadaxaajad lala yeesho Muqdisho, si ay u muujiso in ay weli si adag uga go'an tahay madax bannaanida. Dowladda cusub waxay si xoogan ugu dadaashay inay hesho guul diblomaasiyadeed oo caalami ah. Intaas waxaa dheer, bishii Janaayo 2024-kii, Somaliland waxay Itoobiya la saxeexatay heshiis is-afgarad oo si weyn loo hadalhayay, kaasoo Itoobiya lagu oggolaanayay heshiis 50 sano ah oo ku saabsan marinbadeed, iyadoo lagu bedelanayo aqoonsi. Kadib cadaadis xooggan oo ka yimid Soomaaliya iyo bulshada caalamka, heshiiskaasi wuu burburay. Markii albaabka Itoobiya xirmay, Hargeysa waxay u jeestay dhinaca keliya ee weli diyaar u ahaa, waana Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa si cad u sheegay in aqoonsigu yahay fidin dabiici ah oo ka mid ah heshiisyada Abraham Accord. Hase yeeshee, marka laga tago hadallada diblomaasiyadeed, waxaa jira xisaab istiraatiiji oo adag oo ku salaysan dano isdhaafsi ah. Dhanka Israa'iil, helitaanka saameyn ku yeelashada Badda Cas waxay muhiim u tahay ka hortagga khatarta ay ka aragto xoogagga Xuutiyiinta ee Yemen ee taageerto Iiraan. Joogitaanka ama saameyn laga helo Somaliland waxay Tel Aviv siin kartaa awood dheeraad ah iyo fursad sirdoon oo ku saabsan marinbiyoodkan aad xasaasi u ah. Wararka ku saabsan wadahadallo la xidhiira suurtagalnimada joogitaanka ciidan oo Israa'iil ku yeelato dekedda Berbera ayaa sii kordhiyey tuhunkaas.